Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Jiib Tale Production. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bisha Nofembar 2024, Jiib Tale Production waxay u hayaantay ama u jarmaaday halkaa iyo gobolka Caarey, gaar ahaana magaalada Cali Sabiix, halkaa uu ka qabsoomay orod si weyn loo soo agaasimay. Orodkaasi waxaa diiradda ku hayay ama isha ku hayay macalin Dayib Faarax Kaamil oo ah khabiirka xagga orodada ah. Dayib, ka waran orodkaasi iyo sidii loo kala badiyey iyo orodku wuxuu ahaa magaciisa?
Waa sax Muuse, aad iyo aad baan maxay ahayday isha ugu hayay. Waana orod run ahaantii, orodkii wuxuu ahaa Caarey sidaan wada ognahay, waana orod xoog iyo la saaray taaba, waa orod ciyaartooyga oo dhan ay ku xafiiltamaan, waana orodada ugu sarsareeya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga qabto, waana orodada ugu xiisa badan, waayo gobolka Caarey waa gobolka ay ka soo baxaan ciyaartooy kasta oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay, waa gobolka uu ku yaalla soontarkiina. Waxaa intaa soo raacda waa meelaha ugu badan ee tababarka lagu sameeyo. Orodkan haddaan isha kusii qabanno, waa orodka sidaan horeba u sheegay ugu xiisa badan ee ciyaartooy oo dhan ay isku dayaan inay ka qayb galaan, waayo ninka orodkaa badiyey unbaa orodada Jabuuti oo dhanna wax ka keeni kara.
Waa tahay Dayibow, waa sax. Waa maxay sababta loogu doortay gobolka Caarey, gaar ahaana magaalada Cali Sabiix? Waxaan ognahay inay xarunta ugu weyn ee ciyaartooyda ay ku taallo. Sababta loogu asteeyey orodada maxay tahay?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Muuse. Sababta orodada loogu asteeyey horta waa meeshii ugu horeysay ee laga arko qof ciyaartooye amba orodyahana meesha uu ka soo baxo, waxaana loogu biiriyey inaa soontar laga dhiso, iyadoo marka horeba ahayd meesha ugu jawi sarreysa amba sida afka qalaad loo yaqaan altitude-ka meesha ugu sarreysa ay tahay ee orod lagu samayn karo, waana soontarkii meesha ku yaalla sidaan horeba u sheegnay. Marka waxaa loogu asteeyey inaa orodka labaad lagu qabto amba orodka ugu xiisaha badan oo ka dhaco waa meel highland amba oo altitude sida loo yaqaano, waana meel uu saantarkii ku yaallo, waana meesha ugu badan ee ciyaartooyga amba orodyahanada kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dhexaba ay ka soo baxaan, Muusow.
Orodkan aan wada arkaynay, isha ku hayna hadda, ma orod da u cayiman ba mise waa orod iska furan oo orodyahanada Jabuuti oo dhan u furnaa?
Runtii orodkani horta da uma cayimno, waayo waa orod horyaala, waa orod u furan cid kastaba inay ka qayb gasho, waa orod u qaybsan category waxa la idhaahdo, waa junior, waa senior, waa cadet iyo qaybta ugu waaweyn ee la idhaahdo maxaa yidhaha veteranka. Marka cidnaba looma diidi karo oo cid kastaba ka qayb kari kartaa, laakiin waa orod u baahan tababarkiisa iyo dadaalkiisa, waayo meeshu waa meelaha ugu sarreeya ee lagu ordo. Sidaa darteed orod cidna ka xidhan maa, waa orod furan oo cid kastaba ka qayb gali karta.
Sidaan wada ogsoonnahay, orodadu waxay kala yihiin heer deegaan, heer gobol iyo heer caalami. Waxa weeyaan hadda kolkay orodkan oo kale ay ku jiraan, sidan iminka u yaacayaan oo kale aan arkayno, waxa weeyaan waa orod iyagii ubu loolan ka dhexeeyaabay ka dhigan tahay. Kolkaa waxay ka dhigan tahay nin waliba carkii baa lagaa bashaa inay tahay, waa ku xisaabtankii beritoole, soo maha tani?
Ha, waa meesha oo anigii hore kuugu sheego, waa meesha amba orodka qura ninka halkaa saacad ku sameeya wuxuu ka qayb gali karaa tartanada adduunka. Taas la yskuma hayo, waayo waa meesha ugu altitude sarreysa uguna jawi sarreysa. Nin kastaba wuxuu isleeyahay maanta haddaad Cali Sabiix saacad samayso, waa meesha qura eed isku ogaan karto inaad tababar soo samaysay iyo meesha qura eed isku ogaan karto mustaqbalka inaad orodo kaga qayb gali karto saacaddaad halkan ku samaysay.
Waa sax, waan fahanay. Waa kalsoonida orodyahankay ka dhigan tahay. Gobolka Caari, gaar ahaana magaalada Cali Sabiix buu saantarka ku yaallaa. Waa yahay, yaa soo qaban qaabiyey orodkan?
Orodkan horta qabanqaabadeeda waxaa iskale wasaaradda ciyaaraha iyo Fédération Djiboutienne d'Athlétisme, qaybta ciyaaraha fudfudud. Waana orod qorshaysan oo ku jira jadwalka ciyaaraha Jabuuti ee orodada. Marka maadaama orodkii lagu furaya uu dhacay 2 toddobaad ka hor oo ay qabanqaabiyeen Air Jabuuti iyo maxay federationka orodadu, kanna waa orodkii labaad oo waxa weeyaan sanad ciyaareedkii ayuu yahay orodkii labaad. Waa sidaas, waxaana loogu qabtaa magaalada Cali Sabiix.
Waa taa khiyaarta wada naga daawanaysa, halkani waa Jiib Tale Production. Waxaan leenahay barnaamijka waxaa nii soo diyaariyey, waxaa nii daadihinaya anigoo Abwaan Muuse Ismaaciil waana waxaa nii soo diyaariyey macalin Dayib Faarax Kaamil. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kuna waa halkiina. Haddaba waxaan usoo shaqaynaa guntii iyo gebagabadii orodyahanada, sida bal loo kala bediyey. Dayibow, iyadana bal noo kala saar.
Maasha Allah, maanta horta iyo maalintii horeba.
Horta guusha maanta iyo maalintii horeba rag gooniya bay yaa wata. Orodkan horta tartan marka ay Jabuuti tahay wuxuu ka dhexeeyaa afar amba saddex koor amba afar koor baan odhan karnaa. Waa jeerta, waa gaardakoodka, waa booliiska iyo aarmeega. Laakiin sanadadan dambe waxaa la moodaa ciidamada gaardakoodka amba ilaalada xeebuhu inay seefta la soo baxeen. Marka waxaan odhan karnaa ciyaaraha orodada, weliba siiba orodada, heer sare inay ka marayaan, sidii toddobaadkii amba laba toddobaadii labadii toddobaad ee hore aan ku arkaynay ciyaaraha orodadii furitaanka, inay iyaga uni maantana guusha kan ka soo hooyeen orodkan Cali Sabiix, oo iyagu ugu badnaayeen, kaalmihii ugu horreysana ay ciidamada ilaalada xeebuhu wada galeen.
Waa tahay Dayibow, waxaad nala falanqaysay barnaamijkii hore isla orodka ahaa ee soo diyaarisay Eer Jabuuti. Hadda waxaan wax ka cilmi aad ka takhasuskaagii aad ka bixinaysaa kii gobolka Caarey lagu qabtay. Isla Dayib Faarax Kaamil oo ah macallinka barnaamijka, khabiirkana ah, weli muu orday gobolka Caarey orodkaa maanta Caarey loogu magac daray?
Maasha Allah, dee Muuse, anigii baad xamaasadii gelisay. Ha, waan orday, waanan orday 2 ilaa 3 jeer waan ku guulaystay orodkaa Caarey. Waa orod ninka orday uuna uu ka hadli karo. Orodkan waxa weeyaan horta waxaa laga soo bilaabaa dekeda weyn ee Cali Sabiix ka baxda ee ilaa Galiile tegta. Marka waxaana laga soo ordaa horta xagga Galiila laga soo ordaa. Marka ninkii Cali Sabiix jooga wuu garanayaa xajmiga amba quwadda kolkaad Galiile ka imanayso, dabaysha kaa hor imanaysa. Marka waa run, waan orday dhowr jeer. Ilaahayna wuu igu samey inaan mar ku guulaystay orodkaas. Waana orod adag baan odhan lahaa sidii khibradayda iyo aragtidayda ah.
Allah u naxariistay abwaaniinta iyaguna mar walba anan kala ayn inay iyagna ka qayb galaan. Allah naxariistii janno mar labaad aan ku celiyo ka waraabiya Cali Diiriya Cigaal. Sidii cawl caga ka neefsaday oo caymado carkeeba laga badshaa, carkeeba laga badshaa.
Ka neefsaday carkii baa
Waa yahay Dayib Faarax Kaamil, waa gebagabadiiyo guntii. Maxaad siin lahayd tala bixin inta hadda orodka isku diyaarinaysa eenan soo caan bixin iyo inta caankaa waxay tala bixin lahaayeen, waxaad kula talin lahayd inay bixiyaan, iyo inta hadda gunta ugu jirtaba maxaad odhan lahayd?
Sida aad ka dhawaajisayba horta Jiib Tala Production waa tala bixin. Haddaba waxaan anigu tala bixin ka bixin lahaa anoo khabiirkii orodada ah. Waxaan odhan lahaa horta orodku waa shaqo. Kolkii horena waan idhi, markaa dadka shicibka waxaan leeyahay, waar shaqadu maaha waxbarasho qalinuun maaha, maxay ahayde meel loo shaqo tega maaha. Orodka laftirkiisu waa shaqo. Waxaan leenahay usoo shaqo tega, kaalayoo tijaabiya. Waa nigaa arkaya maxay ahayde wasaaradda ciyaaraha amba federation meel kasta wuu inii taagan yahay. Taasaan shicibka ka odhan lahaa. Wasaaradda ciyaarahana waxaan ka odhan lahaa amba federationka waxaan ka codsan lahayn mar iyo laba, waxaan ka codsan lahaa anigu khabiir ahaan in competitionada amba tartanada orodada la badiyo oo dhowr orod oo dhowr tartan la qabto, oo orodadu way nuucyo kala duwan yihiin. Noocyaday naga dhimanna sida cross countryyadoo kale, sida maxaa yeele cross mountain baa jira, orodyada in lagu soo daro, dekedaha la biiriyo ayaan odhan lahaa. Taladaydu waa taas insha Allah. Waxaan leeyahay hana lagu dadaalo sidii orodka meel loo gaadhsiin lahaa.
Khiyaarta wada naga daawanaysa, halkani waa Jiib Tala Production. Like subscribe share waxay noo tahay muhiim, waa dhiirigelintayada si aan barnaamijyo tayala nagu soo tabino. Barnaamijkan aan hadda inii soo tabinino waa mid wadani ah oo ku salaysan inaad idinkuna kala qayb qaadataan shucuurta iyo dadaalka iyo dhiirigelinta in aad dhalinyarta la garab joogtaan. Like iyo shareka iyo subscribe si ay isku arkaan, adduunyaduna aragto. Kankiisa kale intaan hawada ku kulmi doono, waa anigu Abwaan Muuse Ismaaciil Waana iyo Macalin Dayib Faarax Kaamil oo inileh waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.